Ilmahay waan haystaa lacagtay.
Lacagta waa haystaa moo? Haye, haddana gada. Waan ku siiyey, anaa ku siiyey haddana. Anaa ku siiyey ah.
Faataxda u marnay.
Meel cadow way joogtaa, meel cadow.
Allah u sasabo, Allah u sasabo, Allah u cabiidiyo gaalada.
Haye.
Allah u cabiidiyo.
Allah.
Salaad Allah ku soo hanuuniyo, sharcigan Allah u sahlo, Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Usuna qarna usuna farxa.
Intaana ku sii maanta.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis awlaad baraka qabta oo baari ah oo diinta seeni kula Allah siiye, gaaladana iyo islaam heshiis Allah kala dhiga.
Ma bixino. Aba, waxaan kaa rabaa dadka fadaha geeke gabar Soomaaliyada laga dhiibiti Sadaqa eh.
Haye. Allahu akbar, Ilaahu baraka.
Marka waxaa la rabaa inaad duceyso.
Insha Allah.
Gabadha u duceyso, maadaama suuqa iska tuugsada aad tahay. Waxaan garanay inaan maanta aan sadaqa ku siino.
Insha Allah.
Ma garatay?
Ha.
Marka waxaan rabnaa in gabadhaasi awlaaday u baahan tahay. May fadaase, may kala fadaase, may kala fadaase, alaaba la ku haysado.
Alaabada.
Wadan gaala roogdo.
Allahu
Maxaa la wadanka waray gaalada ay joogto? Alaab baa ka maqan oo qofka haysta.
Haye.
Qofkaas alaabta ka haysta inuu Ilaahay si sahlan uu soo sahla.
Ilaahu si sahlan ka sahal. Ilaahu si sahlan ka sahal.
Si sahlan.
الله لا إله إلا هو القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بما شاء الله وسع كرسيه السماوات ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ilaahu adoontu Ilaahu laka haysad, Ilaahu hanka qaad, Ilaahu hanka qaad, Ilaahu hanka qaad. Ay wiil wiil, Ilaahu arad nabad, arad nabad. Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad.
Ulaad, ulaad, ulaad.
Ulaad khayr qabti Ilaahu si. Wiil gabar, wiil gabar, wiil gabar, wiil gabar Ilaahu si. Ilaahu walilka haysad, Ilaahu hanka qaad.
Gaalada Ilaahay cabiidi.
Gaalada Ilaahu abiidi, gaalada Ilaahu abiidi, gaalada Ilaahu abiidi. Ilaahu abdiyan ka qaad, walilka haysad Ilaahu hanka qaad. Wiil gabar, wiil gabar Ilaahu si.
Insha Allah. Maanta suuq saa u maatay, laba loora galley bisa qaaday, 70 shilin lagu siiyey. Marka loorkii maxaa ku qaaday?
Loorka waxaan ku qaaday 30 shilin.
30 shilin. Meeqaa cunaa ku biishaa?
Sideed.
Sideed cunaa ku biishaa? Runta sheeg.
Wallah.
Sideed cunaa ku biishaa? Gaagacankan wataa sideed cunaa biishaa, 70 shilin maanta heshay. 70 bis. Marka maanta 70-kaas ma ku qanacsan?
Kuma qanacsan, Ilaahay ku qanacsan.
Ilaahay ku qanacsan. Marka ka waran haddii ka badan maanta lagu siiyo?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ducayni.
Mahad weyn. Mahad weyn. Waa mahadsantahay.
Ya?
Waa mahadsantahay.
Gabar Soomaaliyeed soo dhiibatay.
100% waaye.
Gabar Soomaaliyeed soo dhiibatay oo Maraykan joogto oo xanuunsan oo sharci laga haysto, ilmo u baahan, inaad u duceysaa la rabaa.
Waan u duceeyey, Ilaahay ha barakeeyo. Number one, aakhirada Ilaahay janna ha geliyo. Weli aan Allah ka badiyo, awlaad bare Allah ugu dhigo.
Gabadha sharciga laga haysto.
Salaad Allah ku soo hanuuniyo, sharcigan Allah u sahlo. Ilaahay nabad ha ka dhigo. Oo say ku heshay la dhaha Allah, Allah siiyo.
Allah siiyo.
Ha ta ku siiyo.
Qof baa sharci ka haysta, sharci oo muhiim u ah.
Ka haysta, Ilaahay ha u soo qabto oo maaragtay bari Allah ugu dhigo, gacantiisa Allah ugu soo bixiyo.
Allah u soo bixiyo. Insha Allah, maanta ma farxay?
Waa farxday, waa farxay, waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay walaashay.
70,000. Ya.
75 anuu haysto ayaan intaasoo lacag helay. Marka way mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Marka maxay leedahay barnaamijka masiibada dadka lagu caawinayo?
Barnaamijkan caawinta aadaan u baahannahay, aadaan ugu baahannahay.
Waa u baahan Allah soo geliyo.
Haa, iyadana gacanteeda wax Allah soo geliyo. Haa.
Marka waxaa leedahay walaalay dadka soo caawi.
Haa.
Masaakiinta.
100%. Xaaladda caadi ma aha. Marka iyadana maaragtay Ilaahay aakhiri adduunyaha uu shafeeco.
Ugu celi, meeqa cunaa korisaa?
Sideed cunug.
Maxaa ku korisa sideed cunug?
Gaari gacankan ay bulshada marmar keer ku xamaashay bas. Haa.
Inta bisa korisaa?
Hali cambuulo muurga ilmahay cuneen.
Ambul murdi xal ilmaha cunaa.
Haa, Ilaahay waa igu.
Caawana?
Haa, waa faraxsana.
Hee.
Haa.
Aa bariis waa Hee.
Aad iyo aad, haa. Had dukaan u adeegana, alxamdulilah.
Waa adeegi kartaa?
Haa.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Maanta ma shaqeysa maanta? Maanta maxaa shaqeysa?
Ya.
Maanta maxaa shaqeysa maanta? Maxaa ma shaqeysin? Sadaqa waaye. Gabar Soomaaliyeed soo dhiibatay oo Maraykan joogto. Gabadha marka gabar waxaa waaye xaalad haysato. Gabadhaasi alaabaa laga haystaa. Dad baa alaab ka haysta oo documenti muhiim u ah ee dadka haystaan. Ilmana way u baahan tahay inay dhasho. Gabar reer leh waaye oo dadka muslimiinta iyo masaakiinta iyo masaajidaha caawis garab istaagta waaye. Waxaa la rabaa marka maanta adoo iska fadhiya meeshan aan kaa farxinay.
Zaaid.
In waxaa la rabaa si kal ilaaba inaa ugu duceyso gabadhaas.
Insha Allah, sida ay doonaysa iyadaa og muraadkeeda, iyadaa sheegatay, si ay doonaysa Allah u yeer Ilaahay idankiisa. Adduunya aakhiran Ilaahay dhib ma tuso. Janna Allah u jeclaa, janna Allah u bishaareeyo, ubad khayr qabo oo xalaal ah Allah siiyo Ilaahay idankiisa.
Sharti iyo shaydaanka Allah iga qabto.
Allah qabto. Marka maanta intaas kula gaagacana oo tani gaagac sii shaqaystay.
Waxba maanan saarin maanta waagu u bari.
Waxa ma saarin. Gabadha maanta waa kaa farxisay.
Saaid waa iga farxisa, iga farxisa.
Ma filaysa maanta inaad kushin lagu dhiibayo?
Maya.
Haye.
Maya.
Inaad lagu dhiibayo isku fadhiyo ma filaysa?
Maya.
Ma waxaan arkay adoo fikiraysa aan arkay meeshan aan kugu soo Maxaa ka fikiraysa?
Aa, maya, sax. Waxaan ka fikiraya hadee saan waan soo shaqo tagay, waxbana aanan helin ilaa hadda. Waa fikir waa uu imaana.
Maana ilmo ma
Duruuf.
Ilmo maqale.
Maya, dadaan waa ma ana il dhashay iyo amada hooyada iska xanuunsan waana.
Waayeel aa joogtaa, adiga ma dhalin?
Maya.
Ma dhalin. Laakiin ilmo walaalahaa oo kula joogay iyo maamo hooyada ala joogtaa.
Haa.
Hooyada waayeel Iska xanuunsan aa joogta.
iska xanuunsan.
Marka duqda maanta raashin waa uga kartaa.
Haa, zaaid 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 zaaid.
Insha Allah bal nin gabadhaas in Ilaahay waxaas ay ka heshay ay sheertaa inay gaaladaas Ilaahay cadow ka qabto ay u baahan tahay.
Insha Allah, Insha Allah siday doonaysa Allah u yeelo, siday doonaysa insha Allah waa heli doontaa.
Waa heli doontaa insha Allah. Ayo salaam calaykum insha Allah. Insha Allah barnaamijkan ka waran bal barnaamijkan soo aan ka wadno dadka masaakiinta aan caawinayna.
Aad iyo aad u fiican tihiin.
Waa fiican sama.
Waa arrin aad iyo aad looga farxa.
Ma sii wadnaa?
Waa mahadsan, maya, sii wada.
Insha Allah.
Sii wada.
Ayo
Khayr idinkiisa.
Aba meeshaan waxaan soo doontay tubadana biyaan ka dhaami jiray, dadkii saaxiibyaalka oo biyaha dhaami jirnaa, rubac sokor aan soo doontaa, marna waxaan ka helaa, marna waxaan ka waayaa. Nin qadiim oo waddankan joogi jira ahay, marka hore gala ay boosiyeen baadiye kama gel boosiyaan ahay, inta dambe ayaan gaariyan ku shaqaysanayay. Ninka dadkayda weyn curyaan maskaxda laga waa waaliyahay, waa waaliyahay.
Marka meeshaan biyo ka dhaamin jirtay?
Meeshaan biyo ka dhaami, biyo ka dhaami jiray.
Gacan dhaamin jirtay?
Gargaan ku dhaami jiray.
Hal gacan.
Waa ritaan noqdo, waa qaadi waaye.
Waa qaadi waaye.
Gar waa qaadi waaye. Marka dadkan oo ismarinayaan wax soo doontaa, marna waxaan ka helaa, marna waa ka waaya. Socodkayga intaas waaye.
Maanta haddaan kaa farxiyo ma duceyni?
Maanta waa ducaynaa.
Waa ducaynaysaa?
Ducaamna ninka maanta farxi Ilaahay suna qarna suna farxa.
Intaana ku sii maanta. Ma garat?
Waa gartay.
Suuqu maanta waa kaa dhicin sooma?
Waa nacam.
Gabar Soomaaliyeed soo dhiibatay.
Waa gartay.
Gabar Soomaaliyeed.
Aa soo dhiibatay.
Sharciyaa dadka haystaan.
Nacam.
Sharcigeeda.
Ay haystaan.
Dadka haystaan alaab ay leedahay kaga maqan.
Nacam.
Waxay rabtaa wadan gaalan waa jirtaa in loo duceeyo rabtaa. Gabadhaas ilmana u baahanta.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkiis taas ma oo. Insha Allah, Ilaahay idinkiis awlaad baraka qabta oo baari ah oo diinta seeni kule Allah siiye. Gaaladana iyo islaamka heshiis Allah kala dhiga. Muraadkeeda Allah u yeela.
Alaab baa ka maqan.
Alaabteeda insha Allah si fudud, si fudud Allah ku siiye. Ilaahay idinkiis, Ilaahay aan barnaynaaha. Alaabteeda si fudud Allah ku siiye. Xaqeeda Allah siiye. Taas waa u ducay insha Allah, waa u ducay, taas waa u ducay, waa iga dhacday.
Haye. Maanta ma faraxsan?
Maanta waa faraxsanahay, maanta waa faraxsanahay. Waa kaas, maanta waa faraxsanahay.
Ma aragtay weligaa wax saas dadka socod ku qabto ku dhaha bal maanta aan kaa farxiyey?
Maya.
Ya.
Ma arkin, maanta igu horreysay.
Maanta ku horreysay waay.
Maanta igu horreysay waay.
Haye, insha Allah hay soo duceey hadee waxaa waaye dadka ducada in ku jirta lama ogey. Soo duceey gabadhaas in Ilaahay dad badan waa kaalmeyn bay dhahday insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ayo.
Insha Allah.
Kunkaa waa kan, kan kun soo ma?
Haa.
Kunkaa waa kan.
Haye.
Cawska soo ani milihi.
Haa.
Marka kunkaa waan ku siiyey hadda.
Haa, waa og, waa arkay.
Hadda alaabtan anaa iskale.
Haye.
Alaabtan anaa iskale soo maha?
Haa. Haa.
Haye. Afar inta eh. Inta lix waay. Toddoba, sideed, sagaal, 10. Taa ani milihi soo maha? Inta anaa leeyahay. Hadda waa ii yimid inaan qaato.
Haa.
Soo maha?
Haa.
Soo ma hoos ma ogolid?
Waa ogola.
Ay marka xerig aan ku xirtay iraadi. Xerig aan ku xirtay. Ya, xerig ma lahayo aan ku qaato. Waa xiran karaa soo ma?
Haa, xiro.
Ilaa xaafad degan tahay? D3.
Haa.
D3 degan.
Haa.
Hooyo hadda waan kaa gatay.
Haye.
Waxaan xoolaha u geysan rabaa.
U geyso.
Idina ii yihiin.
Waa ku ilmahay, yani waa haystaa lacagtayda.
Waxaad u haystaa moo?
Haa.
Haye, haddana gada. Waan ku siiyey, anaa ku siiyey haddana. Anaa ku siiyey ah. Ma fahan?
Khayr Allah.
Waan ku siiyey.
Khayr Allah.
Gabar Soomaaliyeed ee soo dhiibatay lacagtaas.
Haa.
Oo rabta in dalka Maraykanka joogta.
Haye.
Gabadhaasi dhib baa haysta.
Haye, Ilaahay ka fur.
Waxay rabtaa Maxaa faataxa loo mara, sharciyaa meel ka yeelo qof kale ka haystaa in sharciyaas Ilaahay usoo fuday qofka u tagtay Ilaahay kusii sharciyeed oo nafsi ay ka hesho.
Ilaahay fatax loo maro. Ilaahay idinkiisa.
Ilmo way rabtaa.
Wasahlan wasahlan, wax kasta wasahlan wasahlan Allah oga dhigo.
Haye.
Muraadkeeda Allah sahlo.
Haye.
Ilaahay wax walbaba ha u sahlo.
Haye.
Intay u baahan tahayba Allah u sahlo. Faataxda u marna. Ilaahay naga aqbalo.
Meel cadow way joogtaa, meel cadow oo
Allah u sasabo, Allah u sasabo, Allah u cabiidiyo gaalada.
Haye.
Allah u cabiidiyo.
Allah u Haye, ilmaha maxaa leedahay?
Ilaahay idinkiisa. Allah u cabiidiyo. Ilmaha Allah siiyo, ilmaha Allah siiyo. Wixii muraad oo ay leedahay Allah u saqiro.
Allah u saqiro.
Allah u saqiro.
Ma filaysaa ka hor in lagu imaanayo wax lagaa gadanayo?
Maya. Maya.
Seed u aragtaa barnaamijkaas?
Waa Wax la yaab leh.
La yaab leh.
Haa.
Ah, rag
Wax la yaab leh. Aad iyo aad.
Aad Haye.
Aad iyo aad. Adina muraadkaa Allah sahlo.
Mise wadaa marka arrintaas mise waan joojinaa?
Haddaad awood u hayso.
Awood u hayso.
Haa.
Waa wada.
Haa.
Way fiican tahay in la wado soo Haye.
Way fiican tahay. Way fiican.
Marka in la dhiirigeliyo maamo adoo kaloo shaqaysanayso oo cooska dadka ilmaha shaqaysanayso in laga gato dina cooska sii gada la dhaho, sii gada la dhaho.
Haa, Waa wax la yaab leh.
Marka arrintaas ka waran? Arrin la yaab leh.
Haa.
Arrin weligaa ma arag?
Weli ma arkin.
Haye.
Waxa weli Ilaahay muraadkeeda ha sahlo.
Gabadhaas marka saa sadaqada u bixinaysa maxaad leedahay? Haye.
Muraadkeeda Allah sahlo.
Ha sahlo.
Muraadkeeda Allah sahlo.
Haye.
Ilaahay ayaa u barin muraadkeeda ka bila Allah siiyo. Intay u baahan tahay Allah siiyo.
Asxaabay, waa aragtaan maamadan, waa maamo waayeel oo shaqaysanayso. Marka insha Allah dhiirigelin aan u sameynay. Insha Allah haddii aad rabtiin inaad soo caawisiin wax usoo dhigtiin, waxaa kala soo xiriiri kartaa +25 4741830750. Waa nambarka nagala helo insha Allah. Maamadan waa maamadeena, intayna jirto intaan laga helaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ayo hooyo, ku salaamay. Waa mahadsan.